Assalaamu calaykum guys, seetiin wax wanaagsan, caafimaad qabtiin arjina meel walba adduunka joogtiin. Maanta video cusub aan ii wadaa, waa kanaa dartaan subaxii lisay, waa alxamdulilah, ilaahuna soo nabad kacshay. Kadib maaragtay jalmada dab soo saartay, meeshaan waxaa kusoo karsanayaa qaxwo. Subax alisey qaxwo ku bilawnaa insha Allah. Waa kanaa dartaan qaxwo qaraarteena soo karsanay. Markaa qaxwadiina soo karsanay kadib canjeera soo dubanay. Canjeera inta soo duwayna mani la wadaagin. Marka alxamdulilah shukr caalamiin, markaa canjeerada soo dhameeyey meeshaan beer iyo waxaa isku karsan rabaa iyo baradho. Hadda baradhadii dabka kusoo shubtay iyo basal. Marka intaas isku kay soo dhex galaan insha Allah oo baradhada maskoote i noqoto, beerka kusoo darsaday. Kadib waa kana hadeertaan waa isku shiilay, waa isku shiilay. Inaan fiidiyogan igu dheereeyana marib insha Allah, daawasho wacan. Marka isku soo shiilay insha Allah, sidaana maaragtay aan ku cuni doonaa halaha dhadhanaankaas ku cuni doonaa insha Allah. Kadib markaa quraacdii dhameysanay, aana siinadii maaragtay ku jirno, qadadii maaragtay soo karsanay, galab gaabta camal waxaa la ii keenay hilibkan aa la ii keenay. Xilliga la ii keenayana waa iska 10 saac iyo dhulkaas siiti waaye. Kadib alxamdulilaah, markaa hilibka la ii keenay iyo beerka waa kala saaray, hilibkii waa jarjaray. Waxay ahayd feer iyo hal jeeni mise hal lug iyo hal xabo beer oo is haysto ahaa oo beer ari ah. Marka alxamdulilaah, hergebaa maaragtay isbuucaan haayay, alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Kadib hilibkaan rabaa inaan laba u qaybiyo oo laba beri aan maraq ka dhigano insha Allah biidnillahi tacaala. Saddexdiinaba maaragtay hergebaa tacbaan nagu aan lanahay insha Allah. Fadlan hadaa nagu cusubtahay subscribe noo saar, hadaa hore noo joogtiin like, share, commentiga waa xaggaaga insha Allah, dhiirigelin noo tahay like share kulli insha Allah. Nisku keen daba dhig insha Allah, naga bakhiilin, Ilaahay khayr ha ku siiye. Kadib maaragtay waa kana hilibkiya meesha maaragtay ku fiifiirinaya, gacanna waxaa ku duwaya, gacanna maaragtay waa ku shaqeynaya insha Allah. Meel meeshaan aan quraan iska akhrisanaya. Jikada hadaa ku jirtid xitaa isku day inaa maaragtay dikriga Alle, quraanka Alle ina maaragtay afkaaga aa ku haysid insha Allah. Marka haddana ardayad tahay maba kusii jirta oo cashir lagaa rabo subaxi. Marka alxamdulilah, waa kana marka hilibkiya kala saarooyaa, qeybna hadda maraq laga rabaa. Wixii lafo lafo ah oo maraq leh dhan hadda waa qaaday, waayo qeybtan maaragtay caawa rabnaa in insha Allah maraq ka cabno. Marka alxamdulilah, wixii aan isdhahayay maraqay dhalayaan dhan waa aruuriyey, waxaa ku riday digsiga ku ridooya insha Allah. Kadib markaa intaas digsiga ku ridana waa arki doonaa waxaan sameyn doono. Intaana marka soo hartay intaana insha Allah iyadana maalin kaleeto aa ka dhigi doonaa. Fadlan hadaa nagu cusubtahay subscribe noo saar, hadaa hor noola joogtiin like, share commentiga insha Allah waa xagkaaga, dhiirigelin noo tahay. Marka waa kaada markaa hilibkii soo dhaqanay, soo nadiifsanay, biyihii u dambeeyey aa ka daadinoonaa insha Allah. Markaa biyaha aan ka daadinane si toos ah biyo nadiif intaa ugu shubno insha Allah. Waxaa saaraneynaa, waxaa la dhahaa dabka saari doonaa, laakiin si fiican aa kooda u dhaqayna insha Allah biidnillahi tacaala. Marka waa kanaa dirtaan. Mar walbana waxaan idinkula dardaarmaa meel walba adduunka joogtiin ina maaragtay tasbiixda badisiin iyo saliga nebiga insha Allah. Walaa irda badan oo kaa xiran ay kuu furayaan oo khayr iyo wanaag ay kuu furayaan insha Allah. Mar walbana afkaaga dikriga Ilaahay ku haay. Mar walbo walwal iyo murugo ay kusoo asiibta ama kusoo wajahdane iyo cabsi iyo maaragtay stress, ducaa ulhami walxusni akhriso. Kutubka maaragtay Xusni Muslimka ay ku jirtaa, kutubka yarka ee Xusni Muslimka oo adkaarada badan ku qoran yihiin ay ku jirtaa insha Allah. Kutubkaas ka dhex raadso adkaartaas ducaa ulhami walxusni aa ku qoran, xataa 7 mar si qalbiyana u akhrisid insha Allah, Ilaahay wuu kaa fiidayaa. Wallaahi billaahi tallah, si niyad ah haddaa u akhrisatid 7 mar ducadaaseyti adoo u jeedid aa murugadii dhan kaa feedmaysaa, farxad iyo waxaa yeelanaysaa iyo maaragtay qalbi wanaagsana insha Allah yeelan doontaa.
Mar walbo maaragtay stress iyo hami iyo murugo kusoo asiibtani, Ilaahay u laabo, Ilaahay maaragtay bari, laba ragca salaad duko, Ilaahay gacantaada u taago, umuurahaaga dhanna Ilaahay u dhiibo insha Allah. Ilaahay maaragtay asaa talo ku filan insha Allah biidnillaahi tacaala, saas sameeya. Marka waa kana tirtaa hilibkiisaan oo nadiif noogu yahay. Markaa dhaqid badan kadib hadda kis biyahan biyihii ee ku bixi lahaa waaye oo dabka ku aadi lahaa insha Allah biidnillaahi tacaala. Marka hilibka dabka soo saaranayna, hilibkan noo soo haray waxaa ku shubaneynaa bacdaasaa ku shubaneynaa, talaajkaa geli rabaa, waayo hilibka hal mar ma wada kari kari, wuu nagu badnaa. Anagana familkeena ma badno, alxamdulilaah, intaanba Ilaahana ka dhigay. Awal maraan laba aheena jirta, alxamdulilah, Ilaahay saddexuu naga dhigay insha Allah. Ilaahay afar iyo shanna wuu naga dhigi doonaa iyo ka badan, waayo wax walbo Ilaahay ku siiyo dheh alxamdulilah. Hadduu Ilaahay ilmo ku siiyo alxamdulilah, hadduu Ilaahay ilmo ku siinin alxamdulilah. Ilaahay mar walba kuwa shukriyo ayuu jecel yahay, micigiinana wuu yahay insha Allah. Mar walbana Ilaahay barya, leylka tukada, gacmaha Ilaahay u hoorsada, talana Allah ku filana, talada Ilaahay u dhiibta. Marka hadda waa kanaa beerkii intaa kusoo ritay, halkii beer soo isku haystay halkaasaa ku riday, hilibkiina finjeerkaa soo gashtay, kii kaleetana waa kana hadeertaan wuuna isku keen dhex gal maa la dhahaa maraqoo hadeertaan noo dhalooya insha Allah. Wax yariisa u dhiman, wax yariis kadib maraqa ka gedisanaynaa, filfilaa ku darsanaynaa insha Allah, 3 koob camal ka dhiganaynaa maraqa. Kadibna hilibka soo harane waa shiilanaynaa insha Allah, bariis u karsanaynaa. Marka intaas dambana ma niila wadaagin, nagu qaata, way bariis dhowr mar oo janaalkayga ka buuxaanoo karinaayo, hilibna anoo shiilayo wuu ku jiraa, sidaas ogaada. Marka insha Allah hadeertaa marka meeshan waxaa ku karsanay, marka salaada maqrib aa soo tukanay kadib, macmacaan yar oo maaragtay kastar iyo maaragtay kareem yar iska soo karsanay. Marka alxamdulilah, waa kana caana dabka soo saartay, carfisa heela kusoo darsaday. Marka heelka kusoo darsaday, caanaha markay wax yar iisoo xumburo soo yeesheen ama soo ubriyeen, kastar 2 qaadi bar ah oo soo qasay aan kusoo shubay. Kadib waa kana dabkii wax yar been maaragtay u dheereeyay. Alxamdulilah, waa kana wuu isdhex galay kastarka si fiican u karkaro, u karkarooya iska dheh. Markaa kastarkii kasoo dhamaaday, waxaa meeshaas kusoo karsaday, maniila wadaagin asagane, caano iyo maaragtay waraango iyo heel ah isagana soo karsaday. Kadib buskudna Muscab usoo tumay, waxaa waaye ugu yaraan 7 xabo camal oo buskud ah aan soo shiiday. Kadib caano yara ku qoy buskudkii, baaquliga hoos u dhigay ama maaragtay saxankana hoos u dhigay. Kadib kastarkiyaa ku daray ama labaniitiyaa ku daray. Kadibna kareemkaa soo sameysano oo caanaha iyo waraangada ahaa aan korka uga soo shubay. Kadibna fridge-ka gelinay. Alxamdulilah, 2 saacadood kadib waa kana hadeertaaneti meeshaan saan noogu soo baxay. Alxamdulilah, meel meeshaan waa la iscaateynaa la dhahoyaa, macmacaan maba la joojin karo, laakiin hadda insha Allah xoogaa saaraa inaan saddexdiinaba iscaateeno, waaye gym-na ma aadi karnee, laakiin cuntooyinka xoogaay sidana maaragtay wax ka bedeleyna insha Allah biidnillaahi tacaala. Marka sidaasi maaragtay haddaan ugu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, haddaa hore noola joogteen like, share, commentiga insha Allah waa xaggaaga. Fiidiyoyada horeetana maasha Allah aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa, kor ay qaadeen. Alxamdulilah, walaalahayga qaaliga eh waan igaga mahad celinayaa, waayo hal qof xitaa haddii maanta i daawato asxaantu aan leeyahay. Marka alxamdulilah shukr bilcaalamiin, waa kaasaa dirtaan kastarkeenine, waa kan goonida markuu ahaa saasoo noogu soo baxay. Sidaasi nabadgeliyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.